Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, maadaama mooto oo a weetid, suuqana maanta ay a ka shaqaynayso, suuqa meeqa lacag ka heshay?
Hadda saacaddan daacadda markaa kaala hadlo waa 9 saac iyo bar waaye. Waxaan hayaa $45.
$45. Meeqa saac soo gashay?
Marka mootooyinka kale ila joogeenna oo B iyo A ay wada joojoogaan, waxaa heli jira $10, $15. Hadda $45 maruya.
Meeqa saac soo gashay marka?
Waxaan soo galay saaka hal saac iskoo baxaan.
Saaka hal saac.
Hal saac iskoo baxan.
Wallaahi bilaahi waa xisaabin la'ahay, waa ku wareeray.
Lacag badan waa.
Waa ku wareer, haa.
Okay, awal meeqa ka heli jirta marka?
Hadda saaka ana laba naagaan qaaday, saddex saddex doolaraan dhanno, $6 ku geeyey Bakaaraha.
Intay ka qaaday?
Meeshaan fagaxaan ka soo qaaday.
Awal $30, $25, annagoo xilli dambe xataa iska soo kacnay oo pressure-na saareen, laakiin hadda pressure waxaan ugu saarayaa inaa soo wada kacayo saakada hore soo jarmaaday noqoto saaka.
Ani hal saac camal soo baxay, 7 saac camal guriga ku laabtay. Adiga $25 camal waa shaqeey.
$25. Awal xilligan oo kale meeqa camal ka heli jirta? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, meesha naga daawanaysaan waa Facebook pagekeena Sheekh Meel Taagan. Maanta waxaan ii wadnaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Maanta taariikhdu waa 25, maadaama sharciga mootooyinka uu dhaqan galay, a iyo ba'na loo kala qaaday. Maanta waxaan rabnaa bal inaan ogaanno mootoley bal suuqii hore, xilligii hore iyo hadda keebaa u lacag badan, qofkii meeqay ku qaadayaan. Bal intaas waxaan rabnaa inaan ogaano. Saaxiib yaal, muuqaalka duuni soo gaaraya fadlan like saara, sidoo kalena pagekii follow gareeya. Aad aa umahadsantay ila socda ilaa dhammaadka. Maadaama mootadaada ay a tahay, taariikhdu maanta 25 tahay oo mootooyinka a kaliya suuqa loo ogolaaday, mootooyinka ba'na ay shaqayneen, suuqa kabar?
Wallaahi suuqa saaka waxaa waa laisku wada salaamay kowdhe. Kaa kici jirno xataa bartiisa soo kici jirtay, saaka keligiisa soo kacay. Saaka waxaa waa meel la kala maraa la waayey. Waxaa waa 15,000 mooto iyo 500 aa hal mar soo shaqo gashay saaka. Nin walba waxaa waa marka xaaladda waxaa waa bariga dhexe saaka ahayd.
Okay, suuqa siduu marka hore ahaan jiray iyo hadda ka warran?
Soo marka hore aa jiran ama marka hore roonaayo oo qaar 3 saac iska soo kici jireen, 4 saac saaka, laakiin waxaa la lahay maanta u dambaysa in la lahaa camal saaka nin walba soo toos oo soo jarmaad.
Aad u weyn. Awal meeqaa ka heli jirtay lacagtii yoomiya halka maalin?
Awal $30, $25, annagoo xilli dambe xataa iska soo kacnay oo pressure-na saareen, laakiin hadda pressure waxaan ugu saarayaa inaa soo wada kacayo saakada hore soo jarmaaday noqoto saaka.
Okay, maanta marka hadda maadaama 9 saac tahay, saaka ilaa hadda meeqa lacag ka heshay?
Saaka ilaa hadda waxaa ka helay 9 saac ee tahay $25 ka helay.
$25. Qofkii meeqaa ku qaadaysay?
Wallaahi qiimihii dadka ma lagu kordhi karo. Qiimihii hore waayo haddaa maanta kordhis, hadda adiga aa kan u tagtid oo kordhi maagtid, aa ka tagtid midkii hataa qaadayo, waa inaa qiimihii hore iskaga qaadi.
Awal meeqaa ku qaadi jirtay marka?
Awal qiimo macquul ahayd. Awal waxaa waaye qofka meel dheer haddoo rabo intii meelaha baar waxay meelahaas hal door iyo bar ilaa dabkiiba hal iyo bar iska aad, sidii hadda ku socotaa, wax isbedela marka.
Okay, hadda marka waxaa leedahay suuqa sida hore iyo hadda hadduu diran yahay.
Hadda dareeya, laakiin hadda wuxuu hadda ku roon yahay faaruqtaagga saa'idka ma lahan, laakiin dadka lacagta sida waaye.
Aad u weyn saaxib, aad u maastaa.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Saaxib, kusoo dhawow page-ka Sheekh Meel Taagan.
Waa ku dhawaa, abo.
Waxaan kaa rabnaa suuqa, maadaama aa tahay oo maanta aad shaqaynaysid, suuqa awal iyo hadda yuu lacag badan yahay?
Wallaahi maanta iiroon yaa ku dhe. Magaalada dhan waxa waaye awalka hore huurhuur iyo waxay ahayd iyo bismillaahi kuleel balaayaa ku jira, ma fahanta? Marka hadda waxaa waaye new neecaw macaanana soo galowsa, maasha Allah. Mootooyinka inay kala yaraadaan oo aniga taas waa ku faraxsanaa, maasha Allah.
Aad u weyn. Qiimo ahaan saaka ilaa hadda meeqa lacag aa suuqa ka heshay?
Wallaahi bilaahi waa xisaabin la'ahay, waa ku wareeray.
Lacag badan waa.
Waa ku wareer, haa.
Okay, awal meeqa ka heli jirta marka?
Awal niyow bismillaah hal koorsaan qaadaa ilaa iyo adi nus sac, hal sac kadib haddana tii kala qaaday. Hadda deji saar, deji saar, deji saar, maasha Allah, Allah ii barakeeye.
Allah ku barakeeye. Qofkii meeqaa ku qaadaysa marka?
Qofkii waxaa waa adi meeshii hal iyo bar ahayd labaa laga dhigaayay. Kii aa ishaga adi Ilaahay isku naxariistoo dhaa mugta qofkii dhaho ishaga maanta le kow ahayd noo naxariisaniyo, qofkaasna waa u fududeynaya, maasha Allah. Qofka kalena waxaa waaye waa haddii oo ii ogolaadana waa ka qaadanaya.
Aad u weyn. Awalna waxaa ku qaadi jirtay $1.50, wax noocaas iyo $2.
Haa, $1.50, $2, $1, nus doolar, waa adii waxa waa la qaadaya mugta, laakiin hadda waxa waaye lacagta ugu yar aa qaadayaaba hal iyo bar ahayd, hal iyo bar waa lacagta ugu yar aa qaadaya.
Hadda marka waxay aaminsan tahay awal iyo hadda inuu hadda fiican yahay.
Inuu hadda fiican yahay aaminsanahay. Kuwa oo la buufininna kuwaas madaxooda biyaha ku jiro, waxa waaye dadkaas in la kululeeya raba, macnaa xoogaa kululeysay maraayaan.
Saaxib, aad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Saaxib, kusoo dhawow page-ka Sheekh Meel Taagan.
Iyo waa dhowaa saaxib, soo dhow.
Aad u mahadsantahay. Maadaama maanta mootada ay tahay, suuqana maanta mootooyin a bis shaqaynayaan, suuqa markii hore iyo hadda yuu fiican yahay?
Horta xaalku waa iska maasha Allaahi. Waxaa waaye horta jaamkii badnaa horta maanta xoogaa waa ka raysanay. Midda kale niyow, shaqaduna maanta xoogaa waa iska dhegdheg maadaama magaaladuna jaamuna jirin. Waxaa waaye waa iska shashab waay, maasha Allah.
Okay, maanta meeqa lacag samayso?
Wallaahi ani hal saac camal aa soo baxay, 7 saac camalna guriga ku laabtay. Adiga $25 camal waa shaqeeyey.
$25. Awal xilligan oo kale meeqa camal aad heli jirtay?
Niyow, xilligan oo kale haddaa saak soo baxo, xilligan oo kale jooga adiga 15, 14 ilaa meelahaas adiga.
Marka waxaa waaye maanta oo ah bis shaqaynayso aa suuqu fiican yahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qofka meeqaa ku qaadaysaan maanta?
Niyow, horta lacagtu muhiimad ma laha in qofka lagu badiyaa oo muhiim waxa waaye inaadan, maxaa waaye, aadan faaruq taagan wax badan. Intaasaa muhiim ah. Marka faaruq taagiya baa yaraaday niyow.
Faaruqtaagaaga yar.
Aad iyo aad.
Aad umahadsan saaxiib.
Waa mahadsantahay walaal.
Nabadoon, kusoo dhawow page-ka Sheekh Meel Taagan.
Waa dhowahay nabadoona, aad iyo aad, maasha Allah. Saaxiibadana waxaan leeyahay maalin wanaagsanaan leeyahay. Horta kolley mootoole haddaan nahay wax badanaa soo marnay.
Aad u weyn.
Wacyi badanaa soo marnay.
Maxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, maadaama mooto oo a weetid, suuqana maanta ee a ka shaqaynayso, suuqa meeqa lacag ka heshay?
Hadda saacaddan daacadda markaa kaala hadlo waa 9 saac iyo bar waaye. Waxaan hayaa $45.
$45. Meeqa saac soo gashay?
Marka mootooyinka kale ila joogeenna oo B iyo A ay wada joojoogaan, waxaa heli jira $10, $15. Hadda $45 maruya.
Meeqa saaca soo gashay marka?
Waxaan soo galay saaka hal saac iskoo baxanay.
Saaka hal saac.
Hal saac iskoo baxay.
Awal meeqa heli jirtay marka?
Awala $15, $13 meelahaas heli jiray. Waaba yaabanayba.
Suuqa marka hadduu fiican yahay?
Hadda wax ka fiican ma jiro. Biina meesheeda ha joogto, eena meesheeda ha joogto. Maxaa yeelay waa ku qanacsannahay. Annaga haddaan mootooleyna go'aankan la soo saaro beella waay. Annaga dadweynahan ba lacagta ka qaadaynaaba.
Aad u weyn. Qofkii meeqaa ku qaadaysaan saaka?
Qofki $3, $4 oo na siinaa waayo mooto kale ma socoto. $5 uga soo bilaaba saaxiibo, saddex baraan ku siinaa, tuur lacagta aleeda gal fariiso.
Awal meeqaa ku qaadi jirtay marka?
Awal $1 iyo bar. Waxay ku dhahaan lambar 4 $2 aan ku siinaa. Habahdile ahaydno lambar 4 $2, haddana lambar 4 $4 aan qaadaya.
Marka hadda waxaa leedahay saan wax ka fiican ma lahan. Ba'na meeshiidaa joogto, a'na meeshiidaa joogto.
Saana nooro annaga waxaa waaya taagtaagana waa naga yaraaha. Mootada markay badato aakaana waa badaha, mogtahay? Qorgana waa badaha, tuugada waa badahe. Hadda hal mooto hadday ku dhacdo meesha simaros waa lasoo qaban karaa, laakiin markay badan yihiin 500 oo mooto dhexgelay ma la soo qaban karo. Habeenkiina waa iska xaroohaayaan, waa barnaamij caadi waa. Ninka saaka dhan oo wareegaya keligiisaa socday, lacag ma weeha.
Aad u weyn.
$6, $7 uga bilaaba, $5 ku gelaa nabad waa la boodaya loo qofka noo. Hadda saaka ana laba naagaan qaaday, saddex saddex doolaraan dhano, $6 ku geeyey Bakaaraha.
Intay ka qaaday?
Meeshaan Fagaxaan ka soo qaaday.
Fagaxa ka soo qaaday, Bakaaraha geysa $6.
Bakaara $6 haa.
Waaw, bandara jifta.
Mooto ma socot, mooto kale ma socoto, eel socoto ma waay. Haye.
Aad u mahadsantahay.